Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo gelayo dhismaha guriga martida ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Munaasabadan ayaa waxaa maanta goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, agaasimaha guud ee guddigaasi iyo xubnaha guddiga iyo shirkadihii kusoo tartamay. Waxaana kusoo tartamay tartankani 16 shirkadood. Isla maanta guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guuleysatay tartankani dhismaha guriga martida ee Ceerigaabo. Dhuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa shaacinaya shirkadda ku guuleysatay tartankani ay maanta baahiyeen.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa dhismaha guriga martida Ceerigaabo inaynu halkan aynu ciddii ku guuleysatay aynu saaka halkan aynu ka sheegno. Waxaa ku soo tartamay dhismaha guriga martida Ceerigaabo 16 shirkadood. Waxaa ku guuleystay guriga inuu dhiso shirkadda Tayo Construction Company. Waxaanu kula dardaarmaynaa Tayo Construction Company inay guri tayale ay dhisi doonto, insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka.
Halkan saaka isugu nimi inaynu daafuro guriga martida ee Ceerigaabo oo saa guddoomiyuhu sheegay 16 shirkadood u tartameen. 16-kaa shirkadood waxaynu halkaas soo dhignoo yaalla shirkad waliba waxay kusoo tartantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybina waa dukumenti. Si shortlistka inta gasha ee lagala soo baxo, markaa haddana dukumentigooda la baadha. Example ahaan, annaku guddi ahaan markaanu dhex gallay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday, Ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha noogu cadaabin baanu garray. Idina waa idiin muuqataa ceiling price-kii idii koowaad halkaa yaalay. Nin walba shirkaddaa way muuqataa, waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha hadhay ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha shortlistka soo galay iminka in Ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba.
Ugu dambeyntii, shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Kulley anigu badin maayo, waxaan ahaa muqbila runtii, waana trip-ka ugu horreeyay aan kasoo qayb galo. Insha Allahu tacaala guddida qandaraasyada runtii waxaan u fahmay inay si cadaalada ay contract-ga u bixisay. Qolada heshayna runtii waan aqaanaa, waa shirkad jirta oo weyn runtii, iyadana waan ku hambalyeynayaa, idinkana waa idinku mahadnaqaya.
Marka ugu horeysa guddida iyo dhammaan tartamayaashaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule waxaan filayaa waan ugu weynahay in kolley tartamayaasha mar haddaan ugu weynahayna waxa weeye inaan ugu horeeyaa waa fiican tahay. Hadal badani ma yaallo halkan. Waxa weeye haddaan nahay tartamayaasha waanu hambalyaynaynaa runtii shirkadda heshay, waana u haneyneynaa, leanna waxa weeye dee kolleyba qof unbaa qaadan lahaaye, mid naga mid hadduu qaatay waa alxamdulilah weeye. Guddiduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hawsha ballaaran ay hayso.
Shirkadda waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company. Ma aha runtii guri martiyeed oo aan gobolka Sanaag ka dhiso ama meelo kale ka dhiso. Sida magacayga iyaga ku qoranna Taya Construction baa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guri taya leh iyo dhisme taya leh dhisi doono. Dardaarankaana waanu qaadanay.
Calaqa Macar, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.